Waxaan idinka codsanayaa in lagu caddeeyo maxkamadda ciidamada qaab dhismeedka maxkamadaha dalka. Taas ayaan u aragnaa muhiim. Waan qof walba maanta aanan fahamsanin maxkamadda ciidamaduna yoomin al ayaam ayuu fahmi doonaa. Amniga iyo kala dambeynta iyo waxa yar oo Soomaaliya maanta ay haysato waxa sabab u ah waa garsoorka ciidanka. Aqalkan baarlamaanka askartaas albaabka joogto waxyaalaha inoogu heebeysanaya dembi hadday galaan waxay ogyihiin garsoorka sagaalaad. Garsoorka ciidamada waxaa lagu nidaaminayaa xeer gaar ah. Macnaha waxaan rabnay in la caddeeyo marka haddii garsoorka ciidamadu uu maxkamadda ciidamada dastuurka lagu xusayo, maxaa diidayo qaab dhismeedka dalka ee maxkamadaha dalka uu yeelanayo lagu caddeeyo? Maxaa diidayo haddiiba lagu sheegay? Waxaa kaloon rabaa aragtidaas xildhibaano fara badan waxay qabaan ama ay aragti ahaan ay leeyihiin maxkamadda ciidamadu duruufaa keentay, duruuftaas waa laga gudbi doonaa. Sidaas daraaddeed shalay ma jirin waa doodda, laakiin waxaan rabaa dadkan saas ah amniga iyo kala dambeynta iyo waxa yar oo Soomaaliya maanta ay haysato waxa sabab u ah waa garsoorka ciidanka. Aqalkan baarlamaanka askartaas albaabka joogto waxyaalaha inoogu heebeysanaya dembi hadday galaan waxay ogyihiin garsoor ay leeyihiin, ciqaabna ay ku marayaan. Keliya maahan ciidanka. Marka maxkamadda waxaa loo sameeyey afarta ciidan iyo cid walba hubaysan oo qaab ciidan u diyaarsan. Maanta argixisadii ay maxkamaddu wajahdaa beri u argixisada marka dalka laga nadiifiyo laga guulaysto, waxaa imaan kara jabhado kale oo hubaysan oo qaabka noocaas oo kale u hubaysan. Soomaaliyaan joognaa, geeska Afrikaan joognaa, mar walba waa muhurtay in qolo iyo jahwareersan oo jabhado ah ay soo baxaan. Garsoorka kale madaniga marka kiis ka dhacay baadiyaha foga Ceelbuur oo dembi lagu galay in ay baxaan ama in dembiilihii lasoo qaaday inta la keeno waa wax adag, laakiin garsoorka ciidamadu waxay u sahlan in ay baxaan oo isla goobta ay ku soo xukumaan, sharcigina ay ku mariyaan, waana wax lagu kala nafisay. Waxaan codsan lahay marka tiimka dastuurka mas-uulka nooga ah arrintaas garsoorka ciidamada ilgooni ha lagu fiiriyo, ha lagu soo daro qaab dhismeedka maxkamaduhu dalka ay yeelanayaan. Saaxiibkii Burhaan aan la kaftama xoogaa loo yar uu ahaayo maxkamadaha madanigu u badnaay, marka ishiisa dhanka garsoorka ciidamada uma jeedo. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Burhaanow, waxaad aad uga cabirtaa maxkamadda ciidamada muhiimadda leedana waa fahamsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa in lagu caddeeyo maxkamadda ciidamada qaab dhismeedka maxkamadaha dalka. Taas ayaan u aragnaa muhiim. Waan qof walba maanta aanan fahamsanin maxkamadda ciidamaduna yoomin al ayaam ayuu fahmi doonaa uusan waxba ka qaban doonin. Aad iyo aadaan.